Ilaa hadda waa ku suganahay, cid ila dirirtay iyo cid iga ceersatay midna ma jirto. Marka mana gelinba ciidankan xoogga dalka oo ururka magaalada deganaa, wax dagaal oo uu galay ma jirto. Ciidanka dagaalamahayo qaar in badan oo ka mid ah waa ciidamadii Eritrea kusoo tababartay, qaar ka mid ah oo xaquuq la'aan ahaa ama goobihii la geeyey kasoo goosto gobolkan uu soo aaday, islamarkaasna xaquuq la'aan ay ku dhacday. Ciidamo kale oo ay ku xaquuqdii dowladda qaadanayo niman siyaasiyiin ay ka faa'iidaysteen iyo maleeshiyaad yaroo la abaabulay. Laakiin Jubbaland ciidan ay leedahay oo gada joogo sideedaba ma jiro. Ciidamo Jubbaland ay leedahay oo gaar oo hadda halkan degan ma jiro. Si aan ogahay ciidamo kala qaybsamay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamada ka mid ah ee qalabka sida dowladda oo taliyaashoodii caqabad ka timid la kala qaybsamay iyo dhibaato qaar kamid ay ka tirsanayeen oo dad siyaasiyiin ay ka faa'iidaysteen ayaa jiro. Lama soo weerarin magaalada gudaheeda, xarun ay ku lahaayeen ciidanka booliska ay deganaayeen, weliba migrationka degmada ah. Shaqaaqa khilaaf oo jiray oo taliyaal qayb oo la kala bedelay, nin ka mid ahoo diiday inuu xilka wareejiyey iyo ay ka faa'iidaysteen baa saldhigga degmada waxaa u haystay taliya qaybta oo hore oo la bedelay iyo taliyii saldhigga.
Taliya Janan, soo dhowow. Dagaal ayaa Balaxaawo shalay ka dhacay. Jubbaland waxay sheegtay adigii askartaada in magaalada idinka saartay. Bal xaggee caawa ku sugantihiin?
Waa mahadsan tahay adeer. Waa warkaas waa war been ah, waxba ka jirin. Madaxaawo shalay baa tegay aniga. Markii aan tegahay waxaan tegay iyadoo ay xabad socoto, magaalada gudaheeda ka socoto. Goobta anigu aan tegahayena ma ahayn magaalada gudaheeda, waxay ahayd xero ciidanka militariga ay leeyihiin xoogga dalka Soomaaliyeed oo duleedka magaalada ku taalo oo laga ilaaliyo magaalada ama ciidamadii magaalada difaaceedaha ay deganaayeen. Waxaa ka dhacday ciidamo boolis ahaa iyo nabad oo gudaha magaalada deganaa ayaa ayakii ciidanka booliska ah waxaa lagu weeraray immigrationka degmadu ay deganaayeen. Si khilaafaad baa jiray sida oo ayaan dambe ciidamadii ay ku kala qaybsanayeen oo aragti siyaasadeeda laga shaqeeyay ahayo. Midda aan rabnay ah inaan daaweyno, inaanan la isku dilin dadkaas iyo ciidamadaas ee wada dhashay oo walaalaha ah. Xaqiiqiyan dagaalkaas shalay dhacay inaan shakhsiyadeeda aad baa uga xumaa. Aan weliba imid magaalada Balaxa oo ay soo socdo ciidankii iyo xeradii aan imidna ilaa hadda waa ku suganahay. Cid ila dirirtay iyo cid iga ceersatay midna ma jirto. Marka mana gelinba ciidankan xoogga dalka oo ururka magaalada deganaa, wax dagaal oo uu galay ma jirto.
Waayahay, dabcan magaaladii hadda dagaala ka dhacay. Jubbaland waxay leedahay magaaladii dhan aan la wareegnay. Adiga ujeedka gobolka Adgadaa u tagtay ma noo sheegi kartaa, taliya?
Aad baa umahadsan tahay. Haa, gobolka Gedo waxaan u aaday in habac iyo burbur dhexgalay ciidamada qalabka sida iyo maleeshiyaad fara badan oo abuurmay in aan dib u habeen ku sameeyo, si oo cadow ciidamadaas iyo qorigaas iskhilaafsan loogu soo celiyo gacan amni ah, islamarkaasna ay uga shaqeeyaan danaha qaranka Soomaaliyeed, cadowgoodana ay u wajahaan, shacabka ay dhibaateynayaanna laga leexiyo, islamarkaasna ciidamo cusubna gobolka laga abuuro oo tababar la geliyo, kuwaas maleeshiyaadka ah iyo wixii aan xaquuq lahaynna ciidan qaran laga dhigo, xaquuq loo sameeyo. Aniga ujeedka aan u aaday gobolka intaasuu ahaa muhiimadiisa. Ilaah idinkiisna way hagaagi doontahay arrintaas iyadaa. Hadda waxaan isleeyahay rafashada hadda Balaxa ka jirto mid sii jiitamtay sii jiri doonto maha, ilaah idinkiis.
Waayahay, waxaa la leeyahay caawa dhufiisyaal iskula jira, waxaana mar kale laga cabsi qabaa in degmada ay dagaal martigeliso. Idinku ma waxaad u diyaarsan tihiin ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa Beled Xaawo inaad mar kale dagaal la gashaan, taliya?
Walaalow, horta ciidamo Jubbaland ay leedahay oo gaar oo hadda halkan degan ma jiro. Si aan ogahay ciidamo kala qaybsamay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamada ka mid ah ee qalabka sida dowladda oo taliyaashoodii caqabad ka timid la kala qaybsamay iyo dhibaato qaar kamid ay ka tirsanayeen oo dad siyaasiyiin ay ka faa'iidaysteen ayaa jiro. Hadday ka tegi weydo lacag anigu aan cusgeriyaad ku tilmaamay ama mataacul quruur ah oo aan soconaynin oo Axmed Madow uga soo dirahayay tiim ka mid ah ciidamadaas magaalada la yiraahdo Kismaayo oo.
Ciidankii difaaca u ahaa uusan lacag siinaynin, oo kuwa Ceelwaaq joogo aynan lacag siinin ilaa 3 bilood, oo kuwan usoo diraayo, oo gobolka degmo ka mid oo Luuq la yidhaahdo dagaal sokeeya ka socday badda uusan inuu dhibaato u geysto dadkaa isku sii dira maahane uusan ku bixinin dib u heshiisiinaya dadkaas iyo in shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada meesha ku diri lahayd lagu kala badbaadiyo uusan ku bixinaynin buu ku bixinaya degmada Beled Xaawo, Doolow ilaa Baar Dheere, hadba intay la ekaato arrintaas. Marka waxaan isleeyahay shacabka reer Gedo hadday dhab timid og arkeena in dowladooda iyo ciidamadaba ama dhalinyarada hubaysanba way arkaan waxaas inaysan wax ahayn hor u socod leh iyo wax mustaqbal leh midnana. Afduubayaalayaal ama afduub in loo haystana ma rabaan dhalinyarada Soomaaliyeed ama nin eedaysana ah oo difaac ka dhigtay. Waxay rabaan in ay, xasaan isleeyahay, ay qaranka Soomaaliyeed u adeegaan, islamarkaasna xaquuq ay ku yeeshaan, darajo iyo dalacaadna ay ka helaan qaranka Soomaaliyeed. Laakiin habacaas dhacay, saraakiishaas ciidamadaas xukuntay oo samaysay xaqiiqiyan waxyaalo badan oo qarannimada iyo mas-uuliyaddii loo dhiibay intaba dabamarsan ayaana sabab u ahaa ciidankaas inuu kala qayqaybsamo, oo ayagoo ciidan qaran oo weliba qaarkood mushaaraad qaadanayo ay siyaasiyiin kale ku adeegtaan. Waana mahadsantahay.
Waayahay taliya Janan, waxaa sheegtay in ciidamada Beled Xaawo ku sugan aysan ahayn ciidamo Jubbaland.
Insha Allah.
Maxay yihiin ciidamadaas?
Walaal, waan ku sheegay, ciidanka dagaalamahayo qaar in badan oo ka mid ah waa ciidamadii Eritrea kusoo tababartay, qaar ka mid ah oo xaquuq la'aan ahaa ama goobihii la geeyey kasoo goosto gobolkan uu soo aaday, islamarkaasna xaquuq la'aan ay ku dhacday. Ciidamo kale oo ay ku xaquuqda dowladda qaadanayo niman siyaasiyiin ay ka faa'iidaysteen iyo maleeshiyaad yaroo la abaabulay. Laakiin Jubbaland ciidan ay leedahay oo Gedo joogo sideedaba ma jiro.
Waaya taliya, marka
Laakiin siyaasiyiin luuqadaas ku hadlaysa ama magacaas isticmaalaysa way jiraan.
Waaya taliya Janan, caawa xaguu ku sugan yahay?
Beled Xaawan ku suganaya, walaale.
Waayahay, ma ka cabsi qabtaa in mar kale ciidamadii Jubbaland, sida aad sheegtay horeyna inay kuu soo weeraraan, hadda inay kusoo weeraraan ma ka cabsataa, ma ka cabsanaysaa?
Walaal, horta aniga ima soo weerarin, aan kuu saxa warkaas, aniga ima soo weerarin.
Waaya.
Magaalada gudaheeda xarun ay ku lahaayeen ciidanka booliska ay deganaayeen, weliba migrationka degmada ah, shaqaaqa khilaaf oo jiray oo taliyaal qayb oo la kala bedelay, nin ka mid ahoo diiday inuu xilka wareejiyey iyo ay ka faa'iidaysteen baa saldhigga degmada waxaa u haystay taliya qaybta oo hore oo la bedelay iyo taliyii saldhigga cusbaa iyo taliyii qaybta cusbaana waxay deganaayeen migrationka degmada. Nimankaasay ugu soo gabaadeen inta badan inay xabad dhacdo horta oo nimankan ay ku dhiiradaan hawshaas, shaqadaas ay dhacdo. Laakiin waxaan isleeyahay dadka Beled Xaawo oo iyo deegaanka ay kasoo jeedaan ciidamadaas inta badan waxaa khalad ugu filan iyo dhacdo xanuun leh inta shalay dhacday. Mana aaminsani inay hadda sii socon doonto. Aniga iyo xeradii ciidanka militariga ay deganaayeen shalay wax dagaal ana kama dhicin, ciidankuna dagaal ma aadin, xeradoodana lama soo weerarin.
Waayahay taliya Janan, dabcan hadda gobolkee ku sugan tahay? Si gaara waxaa noo sheegtay in xere UK a ku sugan tahay. Qorshahaaga xiga muxuu yahay? Ma in wadahadal aad furtaa rabtaa?